Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray, balse aan sii dabagalgalay oon soo dhageystay. Waxaa weeye wadaadka reer Canada, wadaadka Soomaaliyeed Siciid Raage oo lagu dhagan yahaan arkay. Intii naag ahayd ayaa ka daba laalaada. Naaguhu iskuma jiraane, intii naag ahayd ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u arka dad liita, ayaga intay qurbaha tageen u haysta dadka ajnabiga ah, dadkay qurbaha ugu tageen inay ka fiican yihiin dadkooda Soomaaliyeed inay ka fiican yihiin ayay u haystaan. Culummadii baa lagu dhagan yahay, iska dhaaf qof kale, culummadii ayaa ka baxsan la naagahan oo raba inay free noqdaan. Oo maxay free u noqonayaan? Xaaraanta, wasakhda, dulmiga naftooda ay ka gelayaan. Ilaa naftaadaa dulmisay. Haddii naftaada aad meel xun dhigto, waa dulmiday. Haddaad badweyn dabaalato, iska dabaalato, wasaq iyo xaaraan iyo qurun iyo gaalo aad dhex geshid, naftaadaa dulmiday, naftaada ayaa dulmisay. Waxaa weeye dulmi ayaad ka gashay, meel xunna waad dhigtay naftaada, aakhirana meel xun baad u wadaa iyo adduunkana meel xun baad dhigtay iyo golo ceebeed naftaada. Dumarkan waxay u badan yihiin runtii, saan u fiirsaday, ugu fiirfiirsaday, dumar garooba ah, dumar garooba ah. Waxaana hogaaminaysa Farxiyo Cabsiye ayaa hogaaminaysa oo dumarka u bixisay qoyan. Waxay ku soo caanbaxdayba dumarka Soomaaliyeed inay caydo oo qoyan ugu yeerto, ragga Soomaaliyeedna ay caydo oy magacyo u bixiso oo maxaan ku irahdaa iishag ay liido, ay hoos u dhigto. Calashaan nin baa soo guursaday, ninkii dabcan inuu xumeeyey. Marka haddii la xumeeyey gabdhihii, yaa naagaan lasoo xumaynin ma jirtee. Yaa haddii lagu xumeeyo, ma maxaan ku idhaahdaa, dadkaagaad ka carari, ma dhaqankaagaad ka carari, ma diintaadaad ka carari, ma raggiinaad ka cararaysaan? Yaa war Ilaahay ka cabsada. Culimmadii bay xataa maagaysa. Culimmada waxaa weeye nebigii iyo asxaabihii kadib, culimmada waa dadka in la maqlo ay tahay, la dhagaysto. Dabcan culimmada way khaldami karaan oo waa bini aadan, ma khaldamayaan ma dhahayo, ma khaldama waa Ilaahay, ayaga waa human being, laakiin haddana diintii bay yaqaanaan. Waxa weeye wadaadkii Ilaahay dartiis uga cabsanaya oo diinta siday tahay ugu dhaqmaya in la maqlo way fiican tahay, way noo fiican tahay annaga ka asa dad Soomaaliyeed ahaan, ka asa dumar Soomaaliyeed way noo fiican tahay. Ma ahana in lagu dhago ma ah. Siciid Raage wuu ku dhalan gaaray Canada, wuu ku dhalan hee gaaray isagoo yan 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 oo ilmo yaroo bisaha la keenay. Taariikhdiisuu kasoo sheekeeyey, waa dhegaystay. Arrintan kale gabadhan uu ka hadlayo na waan dhegaystay hadda ka hor, hal xabo kamuu bedelin. Halkaa waxaad ku garanaysaa waa wadaad Ilaahay buu ka baqayaa, run inuu sheegayo. Wax u soo taagnaa uu u soo joogay ayaa lagu haystaa oo la qoslayaa, laleeyahay sidee saas u dhihi karaa. Dabcan isagaa usoo taagnaa, isagaa dumarka meheriya, isagaa nikaaxa dumarka, isagaa masaajid joogay oo loogu tagi jiray oo lagu booqan jiray, muxaadarooyin buu qaban jiray, magaalada oo dhan buu ka warhayay, uu deganaa. Marka ma dhihi kartaan been buu sheegayaa oo kale. Hadalkiisa waxaad ka soo qaadeen inuu been sheegayo oo kale. Been ma sheegayo, wuu sheegay arrintan, dhowr jeerna wuu ka hadlay.
Gabar baa nin Soomaaliyeed qabay, way kala tageen. Markii horena waxaan ku meherin uu yiri, maxay ahayd, intaasoo kunoo doolar. Markii dambena shilin laguma meherin. Nin caddaanahay wadat. Ninka caddaanka ah waxay ogoshahay inay free ku arooso oo free ku raacdo. Waa run, been ma ah. Naag nin caddaana qaba oo lacag ka dhiibayaa arka? No, ma iska dhiibaan, lacag ma dhiibaan, sababtoo ah dhaqankooda ma ah, ma yaqaanaan, lacag ma dhiibaan. Marka kulli naagahay qabaan oo dhan free ku raaceen, waa loo meheri, khalaas. Waa tii hadda Ilaahay ka baqaysa oo dee Muslim keensata wey. Kuwaan xaaraanta ku dhex jira oo dabaalanaya xaaraanta oo maxaan ku idhahdaa, maxaa iga galay dhahaya aakhiro ya, oo ay u qiildayayso Farxiyo Cabsi ay leedahay iyadii Ilaaheedaa xisaabtamaya, adinka maxaa niiga jiro? Meeshuu geynaya Ilaahay isagaa geynaye, meeshuu doono isagaa Ilaahay geynaye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War Ilaahay oo Rabbi Raxmaan hana cadaabin oo meel xun hana geyn oo meel xun hana dhigin, adduun iyo aakhiraba Ilaah hana seejin. Yaa gabadhaas dheeman la leeyahay, anigu dheeman ma arkee, dheeman ma arki, dheeman uma jeedee. Mid kastoo kudaafadaa dheeman isu bixisay. Yaa dheemanow xaal qaado, dheeman anaa xaal siiyey. Yaa dhagaxa dheemanka la yidhaahdo baaban anigu xaal siiyey. Mid kasta oo liidata waxay isu bixisay kuwiin dheeman. Social mediaha u fiirso. Waxaa wey halkee dheemanku jooga? Oday waayeel ah oo cunsuri ah oo kuwa mootooyinka wada, mootadiiba way barayaa. Gabadhaasay u qiildayeysaa Farxiyo Cabsiye. Farxiyo Cabsiye waa naagta halaagtay gabdhaha yaryarka oo dhan. Say wallaahida iyaday dhegaystaan, waa halaagta. Ka carara nin Soomaali say u dhehays. Yaa ka carara nin Soomaali ayaa waxay jeclaysiisay ajnabi. Ajnabi iyadaba soo furay. Muxuu qabay? Wax uu qabay ma laha. Arano dhowr bilood miyuu qabay? Maaqa mise bil bay ahayd mise 2 bilood, ma garanayo. Soo furayba. Yaa haddana ku kalay raadinaysaa, ay ku qalqaalinaysaa gabdhihii. War yaa Ilaahay yaqaan. War dumarow, haddaa adinka nacdeen ragga Soomaaliyeed, gabdhaha iyaga yaryarka gabdhaan leenahay ha nooga dirina ragga Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeed dahab buu bixinayaa, guri buu kuu dhigayaa, aroos buu kuu tumayaa, xaflad buu kuu dhigayaa. Ninka cad muxuu kuu dhigayaa? Ma yaqaano. Gaalku ama hamadooda maada ama ha caddaado, ma yaqaano. Yaa igu soo darso wey, igu soo darso. Haddaaba waxaad rabtid inaad dhigatid, naayaa lacag igu soo darso. Meel maqaaxi hadduu ku geeyo, hadduu kofee kaa bixiyaa, nasiib leedaha. Haddii kale adaa iska bixinaa geeskaaga, isagana wuu iska bixin. Nin Soomaali marka waxaa weeye xuquuqda Islaamka ninka Muslimka la saaray weeye in xaaskiisa uu take care gareeyo, masruuf iyo marasho ay ku leedahay. Waa diinteenna na faraysa, dhaqankeennana wuu na faraya oo diinta ku salaysan yahay, dhaqankeenu diinta ku salaysan yahay. Marka waxaa weeye Siciid Raagaa la rifay, waa la isugu tegay. Maxaan ku iraahdaa, waxaaba ugu badanba kuwa accent-ka waxay leeyihiin waqooyiga, kuwaasaaba ugu daran oo Siciid Raaga rifayayba Fadxiyaa wadato ugu horeysa madax u ah. Bal ka warama, waa la dhaajiyayaa, hadalku dhahaa laga daba dhaha, maxaan ku dhahda, la xumaynayaa, waa la qaloocinayaa, waa la fool xumaynayaa. Ayagaa isla hagaagsan, isla toosan. Bal ka warrama, tabka dhah wadaadkii dhammaa. Qofka diinta markuu yaqaano, cilmi u harsan ma jirto. Cilmi oo dhan, maadi iyo diiniba, wuxuu ku dhan yahay diinta Islaamku ku dhan yahay. Qof buuxo waay, majuur buuxo wey qofka, maxaan ku idhahdaa, diinta Islaamka sida dhabta ah u barta. Marka waxaa weye, dumarow, Rabbi ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada gasho.
Dumarkan rag iska celi keli ay ku jirto iyo kuwa, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, dhaqankii naagaha gaalada ah qaatay ayaa buuxa. Yaa kuwana waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, iska raaca dameere dhaan raacday ah oo diin aan aqoonin. Gabdhahaasaan haa, kor naageed kaba isma dheer. Yes, isma dheera, kor naageed kaba isma dheera, laakiin ma aha in aan, maxaan ku idhahdaa, annaga aan wadada xun u horseedno gabdhaha yaga iyo dumarka Soomaaliyeed. Inaan u horseedno waa qalad, khalad wey. In, maxaan ku idhahdaa, aan dadkii laga qaadan lahaa diinta in aan ayagii ceebayno, cayno, maxaan ku idhahdaa, ishag, beenino wixii ay sheegayeen noo sheegayeen. Muxuu yidhi? Waa run, waa in loo hinaasaa gabadha Soomaaliyeed. Dayuus, raggii Soomaaliyeed dhaqan dayuusnimay yeesheen. Dumarkoodii ama gabdhahoodii uma hiilinayaan, uma hiilinayaan, uma masayrayaan, ma ilaalinayaan. I don't know, saan may ahaan jirin ragga Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa habeen, ma raba inaa sheego meeshay ahayd, habeen waxaan xasuustaa dukaan waxaa jiray xilli dambe la furi jira, la xiri jira, sorry, oo noo dhowaa, daris ahaa, inaan wax ka doontay. Markaan ka doontay, koraan ka soo degay, dhag dhag dhag, orod wadada wax yar saa u raacaysaa, jag, waa leexanaysa meesha. Marka safka waxaa ku taala maqaaxiyo iyaa ku yaala dukaamo yaryar iyo wiilal marka Soomaali ah ayaa fadhiyay oon sii dhaafay. Bes, way islaameen, waa salaamay, alaabaan soo gatay berri ilmaha ay rabeen oo quraac in looga dhiga la rabay. Markaas soo noqday, waxaa arka meesha iyo lagu shirsan yahay, wiilashii oo soo kakacay iyo wiilashii oo nin u dhaaranayo, ninkina halkaa taagan yahay, waryaa bax ay leeyihiin. Waan yaabay. Iyo gabar halkaan fadhido. Waxaa fiiriyey gabadhi, waan yaabay, gabadhi sibay ila ahayd. Bes midaa wuxuu yiri marka, way cabsantahu yiri gabadha, gabar Soomaaliyeed way cabsan tahay. Ninka ayay diidaysa inay raacdo. Marka hore way la socotay. I don't know inuu qasbo miyuu damcay. Nin madow uu ahaa, wuxuu damcay inuu kaxaysto. Malaha wadaday u socotuu ka leexinaya, malaha meel bay u socota gurigeedii. Marka inuu qasbuu damcay, wiilasha waa u hiliyeen. Wiilashii baa arkay, way ku yaaceen, gabadhii bay kasoo kaxaysteen. Maqaaxidii baa lasoo fariisay gabadha. Maqaaxida nin oday weyn oo Soomaaliya baa, "Adeer, maxaa dhacay?" Waxay leedahay, "Anaa raaco, ma rabo," ay u hadlaysa, "Aniga ma rabo inaan raaco." "Waryaa geediya u foosha xun," bay leedahay. Way cabsan, way caayaysaa, waxay leedahay, "Foosha xun, waryaa, anaa ku raaca ma rabo," bay leedahay. Naxdin. Wiilashii baa marka taxi bay ugu yeereen, taxigiyaa yimi, adreeskiiba gabadhii sheeg la yiri. Adreeskii bay xoogaa qalqaladay. "Boorsadaada keenaa," la yiri. Boorsadeedii adreeskii wax laga helay. Marka adreeskii baa la siiyey ninkii tagsigii, ilaa waa la joogay ilaa tagsiga laga saara gabadhi. Ninkiina qasab baxaa la dhahay, waryaa. Wuu baxay, wuu cararay. Inay garaacaanay rabeen wiilasha Soomaaliyeed, inay garaaceen bay rabeenba. Bes waxaa la saaray tagsigii gabadhii, tagsigiiba lagu qaado, gurigeeda gee baa la yiri. Tagsigii baa qaada. Marka ragga Soomaaliyeed sidaasay ahaayeen, gabadhaha Soomaaliyeed waa u hilin jireen. Waxaa weeye ragga adduunka, waa runtiis. Afghanistaanka iyo sheekha waxaa lagu haysta Afghanistaanka, gabdhahooda tii xumaato samaysa waa dilaan. Afghanistan keliya ma aha, Iiraanta, Carabta, gabadhooda hadday xumaato samayso ay kari waayeen, way dilaan. Xataa Bakistaaniyiinta ka mid ah waddankan jooga, Bakistaaniyiin waxay ku dileen gabadhoodii, walaalaheed iyo aabbihiia isla dilay. Marka Calashaan waxaa la dilo ma uu dhahayo sheekha, wuu sheegay, anigu malihi buu yidhi waxaa la dilo. Farxiyo Cabsi waxay leedahay haa, Canada inuu uu ka baqayaa hadduu ku noqdo in la qabsado oo uu xabsi ku galo arrintaas. Haa, waxay ka dhigaysaa sheekha inuu leeyahay waxaa la dilo. Ma dhihin sheekha, laakiin wuxuu tusaaleynayaa ragga Soomaaliyeed, uu leeyahay duyuusiin ha noqonina, ilaashada gabdhihiina. Adduunka waxa ugu xun oo la iska soo galo waa gabdhaha dumarka wey. Waa runtiis sheekha. Hala edbiyo weeye, ma aha hala dilo, lafaha laga jajabsho, hala maxaan ku raha kow ha laga siiyo, ma aha, ma aha saas. Laakiin hala edbiyo marka la leeyahay waa hala waaniyo, waxa loo sheego, maxaan ku idhahda, arrimahooda ha lala socdo weeyaan. Yay noqonin sidii lo'gisi la sii daay oo jungle-kaas iska daaqayso, yay noqonin ayaa laga wadaa. Waayo bini aadanka haddaan la toosinin, yaa geedka markuu yaryahay haddaan geesaha geedo kale looga xirin oo lagu toosin ma tooso. Marka bini aadanka haddaan la toosinin, wallaahi xayawaanka ayagaa ka xun, xayawaanka dhaama marka mararka qaarkood. Bini aadanka haddaan la toosin oo wax la barin oo wax loo sheegin oo diinta la barin oo maxaan ku dhaha dhaqanka la barin oo la waanin oo wax loo sheegin. Marka gabdhihiina ilaashada, ragow ilaashada, ha maqlina naagahan feminismka noqday. Feminism wey naagahan, ha maqlina feminism. Wax gaaladiibaa wax ku keeni weyday oo ogaatay inay wax xun yihiin oo ka tagtay oo iska diida oo iska nacay, ayagiina hadday noqonayaan naagihii Soomaaliyeed. Bal ka warrama, waa ayaan daro, waa jaahilnimo. Marka waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aada dhashide ayaa la yiri. Meeqaan u soo taagnayn ilmahoodii laga qaatay oo caawa jaan iyo cirib meel ay ka doonaan aanay garanayn. Marka waxaa weeye ubadkiina bannaan ha dhigina, cidla ha dhigina. Ninka Soomaaliga aad guursatid, gobolku doona adduunka kan gobolka ugu shisheeya hadduu geeyo xataa, ina hebel hebel baa leedahay, waa laguu soo raadina, waana laguu soo qabanaya, dhegtaa laga soo qabanaya, ilmahaagi waa helaysaa. Laakiin naaga waxaa naqaanaa Moroccan guursada oo kala tageen oo caddaana, naaga caddaana aqaanaa oo ilmihii meelay ka keenaan la waayay. Qaar documentary laga sameeye loo soo helay ayaa jiro muddo kadib, waqti ay qaatay, meelaha balaslayn jireen, ooyi jireen, documentary dhan baa laga sameeyey, waa heli kartaan. Qaar Ciraaqiyiin ay ka qaadataan naqaanaa, gabar Soomaaliyeed Ciraaq nin Ciraaqiga ka qaatay, ilaa ay hadda meelay ku sheegta ma laha, laba caruur ah. Marka be careful naagaha Soomaaliyeedoo nimanka Soomaaliyeeda lagu dacaadeyn jir, la dhihi jiray ilmuhu meel walba ha yaalaan, waa tob walba ha tubnaadaanay dhahaan. Hadda naagihii baaba waxay noqdeen ilmuhu tub walba ha tubnaadaan, meel walba ilmahay ku dhalaysaa, nin kasta iska raacaysaa, ku kasta waxbuu ku ridanaya, waa iska uuroobay, way dhalaysa like animal, ma fiicno. Marka romantic waaye kan weeye, raaxay heshay, kanay heshay, xaaraan bay ku dhex jirtaa, raaxa ma helin. Farxiyo Cabsiyoy, gabadhaas xumaan baa ku waaninaysa, xaasidad baa tahay aad adiga haddaa rabtid, laakiin dadka islaameed dadkooda ha ku waaninin. Xaaraan bay ku dhacday, zinay ku dhacday. Hadday caawa dhimatana meel kale Ilaahay ma geenaya, cadaab buu geynaya. Meeshuu gelaynaya Ilaahay isaga og. Ilaahay wuu ninkii xaaraan gala meel meeshuu geynaya Qur-aankaa kuu sheegay. Ab walaalo, Qur-aankaa kuu sheegay. Haa, fudaydkiyaa kaa batay, laba fudud baa iska kaa dhala, laba reeroo fudud. Waraadhii salaamayaa, intaasna waa kaftan. Waxaa weeye gabdhow, ka fiirsada cidda aa wax ka qaadanaysaan, cidda aa dhegaysanaysaan. Be careful, ka fiirsada. Brain wash yaan la idinku samaynin. Naagahan Ilaahay kama cabsanayaan, rag iska celis ayaa maxaan ku rahdaa ku jirta qalbigooda. Rag iska celis bay wadaan, Rabbi ka cabsasho kuma jirto. Marka be careful. Wasalaamu calaykum.